Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Oo kulankeeni saddexaad iyo inagoo si xidhiidha uga warramaynay doorka macalinku ku leeyahay kaalinta nololeed ee bulshada, gaar ahaan soo saaridda ardayda. Mar hadduu macalinku yahay barbaariye, uu yahay murabbi, uu yahay kamaanka ardayga shiilaya ee ogaalkiisa iyo maanfurnaantiisa qeybta ugu weyn ee bulshada ku leh, waxaa xalaqaadkan oo maanta maalintii saddexaad aynu kaga warramaynaa uun macallin sidee ardayga aada soo saareysaa uu u noqon karaa arday role model ah, bulshadu u noqdaa mid wax tara, wacyi ahaan wax ku tara, aqoon ahaan wax ku tara, akhlaaq ahaan wax ku tara. Xalqadeennan maanta waxaynu isku dul taagi doonaa waqti kooban macalinka dugsiga iyo macalinka jaamacadda, inagoo macalin ahaan isu raacin doona iyo maadooyinka macalinkaasi dhigayo iyo roolka uu ardayga ku leeyahay. Ugu horeyn waxay mudan in la isweydiiyo, macalin, khibrad caynkeeyaad u leedahay wax dhigista? Waayo arday baa lagugu aaminayaa in aad wax bartaa, lagugu aaminayaa khibrad iyo waayo aragnimadaada aqooneed intay leegta. Mar xalqadan ka horreysay waxaynu maankeena ama amaynu dib isugu celinaynay cajiladeena xusuuseed dhowr iyo toban sano ka hor sida uu ahaa hanaanka waxbarasho ee bulshadu, hadday tahay dugsiyada iyo jaamacaadka. Qof kasta oo xiliyadaa wax baranaya waxaa markiiba kusoo dhacaysa macalinka u dhigaya in uu ahaa macalin khabiir ah. Wax dhigista iyo barbaarinta iyo macalinimada iyo xirfadan macalinimo kusoo jiray waqti dheer, 20 sano, 30 sano, dhowr iyo toban sannadood. Laakiin taasi maanta waxaad moodaa inay isbeddeshay. Ardaygii sanadkii hore baxay sanadkan waa macalin. Kalaasku shalay fadhiyey ee jaamacadda uu ka fadhiyey ee uu dugsiga sare ka fadhiyey maanta isagaa dhigaya. Ardaygan maxay isu kordhin karaan ay kalaaska sarreeyeen? Khibrad caynkeeyuu sheegi karaya? Waayo aragnimo intee leeg buu ardaygan kusoo kordhinaya? Waayo aqoontu slideska ee samuurada yaalla maaha, xaashiyaha warqaqaha ku qorana maaha. Waxaa la doonayaa in macalinku godlado oo uu casharka uu dhigayo waayo aragnimadiisii, tajribadiisii nololeed uu ku lamaaneeyo. Waayo tusaalayntu waxay qayb weyn ka qaadataa maandegiska ardayga. In macalinka ardayga afar xariiqood loo sheego iyo in loo tajriibeeyo oo macalinkiisu u waayo warramaa waa laba kala casharo weyn. Ka ardayga ku dhega ee ardayga maankiisa degana waa kaa. Marka macalin, adigii ardaygaaga farqi intee leeg ama fakaag intee leeg oo aqooneed baa idin dhexeeya? Macalin, waa mar labaade isbeddelka technologyga inteed ku xidhan tahay? Waayo aqoontii maanta ardaygu mobilkiisu ku haystaa. Afar su-aalood, shan su-aalood mawduucaad dhigaysa haddii lagaa weydiiyo, aragtidaad bixisay aragtiyo ka duwan haddii la sheego, intee ogaalkaaga aqooneed ama technologygaaga aqooneed jooga? Macalin, su-aashaa si ugu lamaan aqoonta maanta waxaynu ognahay ta technologyga, ta sayniska iyo mid kastoo maanta aqooneed oo la dhigto jaamacado iyo dugsiyo lagu dhexiyaa inay versions leedo, isbedbedesho, la casriyeeyo. Marka adiga cusboonaysiinta aqoonta iyo laanjaanqaadka technologygu inteed maxay hayday wacyigaaga ku jiraa? Ma buugtii hore aad weli ku xidhan tahay, mise qof ahaan adiga wax isbarid iyo la jaanqaadka isbeddelka iyo kacaanka iyo kacdoonka cusboonaysiineed adiga qayb ka ah? Macalin, waa maxay ama aynu odhan karnaa sababaha aynu isweydiin karayno ee ardayga inuu inoo soo baxo arday wacyi ahaan iyo aqoon ahaan aan dhisnayn? Sababtee buu inoogu soo baxaya? Haddii uu aqoon ahaan dhisan yahay oo wacyi ahaan dhisan yahay, ardaygaaga qalinjabiya, macalin, maadi kuma mashquuleen.
Si hoose uma fikireen. Maalintuu qalinjabinayo nolosha ugu badan iyo wakhtiga ugu badan ma geliyeen sawir, gaadhi la sharaxo, keeg la jaro, hadiyado la uruursado iyo aqoon iyo wax aan saa usii buurnayn oo dhaldhalaal 4 cisho, 5 cisho soconaya ama saacadaba soconaya. Laakiin aqoontaadu hadday mid macalin ahaan lahayd, soo suurtagal may ahayn classka ku kharash garaynaya 500 ilaa 1000 doolar inta u dhaxaysa qalinjabintaasi inay kunkaa isu geystaano, warshadaha smallka laydhaa samaystaano, hal abuur la yimaadaano, noloshooda maareeyaano, bulshada wax u taraano, wax weyn bulshada kusoo kordhiyaano, iyaguna nolol maalmeedkooga ka maxay ahayd dhinaca kala soo baxayn? Soo macalintaasi suuragal may noqoteen. Laakiin doorkaa bannaan yuu u bannaan yahay macalin. Ardayga yaan wacyihaan dhisin, yaan aqoon ahaan dhisin, yaan waxyaalo iyo duruuso nololood oo noloshiisa taabanaya ardaygan yaan kala hadal. Macalin, ardaygaagu nolosha ama ma ka soo baxaa aqoonta samuuradda ku taalla oo aqoontu inay tahay criticize ma u sheegtay oo nolosha ma criticize garayn karaya, dhacdooyinka ma criticize garayn karaya oo duris ma la samayn karaya, mise waa buug buug sita oo aan maadadan uu dhiganayo aan deeply aan ugu sheegin? Haddaanu deeply aan ugu daadeginna, soo suuragal maaha in aanad adigu maadadama deeply ugu sii daadegin oo labadiina iyo buugguba aad isku mid u tihiin oo buuggan inta ku qoran un laysla laqbaynayo. Ee aqoontii mid ahayd meesha ta ka saaraysaa ay tahay aqoontana ta sheegtaa tahay in qofku wax criticize gareeyo, naqdiyo, uu diidi karo, yeeli karo, gorfayn karo, kugu diidi karo, agreementkaaga burin karo. Laakiin taa haddii laga waayo, soo macalin noqon mayso in rolekaagii wax ka maqan yahay. Ardayga maxaynu uga baahannahay? Aqoontu waa discipline, waa value. Ardayga intaa laga waayaa aqoon ahaan, see nagu sheegi karaynaa nin arday wax bartay? Ma leeyahay ardaygaagu discipline uu kaga soocan yahay kaan wax baran? Fasalkani ma u yahay dersi nololeed oo ardaygaaga dugsiga dhigta, ka hoose dhigta, ka dhexe dhigta, qalinka laga qaadayo oo bulshada macaamulkeygii bartaa ma kusoo gelaya? Waayo aqoonta marka lasoo ururiyo, waxay yidhahdaan 12-ka sano ama 16-ka sano ardaygu wax dhiganayo, noloshiisa dambe ma anfacdo. Biology ku dhigtay, maths ku dhigtayna ma anfacdo, science ku dhigtayna ma anfacdo, xisaabaad ku dhigtayna algebra iyo inaana noloshiisa dib usoo marin baa laga yaabaa. Laakiin 12-kaas sannadood classka discipline buu kusoo bartaa, sida dadka loola macaamulo kusoo dhigtaa, dulqaadku kusoo bartaa, isagoo laga gardaran yahay inuu liqo in laga gardarnaan karo wadadaa maro kusoo bartaa. Laakiin ardayga kaka intaa u sheegaya gidaarada iyo samuuradda maaha, waa macalinka. Intaa macalin ardaygaa ma gelisaa? Isku soo ururiyo, takliifaad maysa siisaa macalin? Haddii aynan takliifaad isa siin, waxa ay tahay bulsho ahaan inaynu dib isugu noqonno, waa institutionkan dib loo qiimeeyo, la yidhaha ardaygu soo saaraa intuu yahay, ardaydii ka soo baxday maxay baratay, bulshada role moodo role caynkayay kaga jirtaa, doorarkaynu doonayna ma soo saareen, wacyiga bulshada ma bedeleen, mise waxay la mid yihiin kuwii nasiibku aanu sin inay wax bartaan? Maxaa ardaygan loogu soo tabcayey, 12 sano iskuul loo soo gelinayey, 4 sano jaamacadda loo soo gelinayey? Muxuu 16 sano waqtigiisa ka mid ah waxbarasho usoo ardaygan usoo gelayay? Wuxuu u soo gelayey inuu ka socnaado kaan waxbaran. Wuxuu wax loo soo barayey inuu noqdo mid bulshada door ku yeesha, akhlaaqdeeda wax ku yeesha, horsocodkayga wax ku yeesha, fikirkayga siyaasiga wax ku yeesha, fikirkayga dhaqaale wax ku yeesha, ka dhaqan dhaqaale wax ku yeesha, kiis keeda wacyi wax ku yeesha, in dunidan uu la jaan qaadsiiyo bulshooyinka kale ee ula tartamayo. Laakiin ardayga intaa laga waayaa ee aan qiyam yeelan, criticize yeelan, value yeelan, discipline yeelan, maan furnaan yeelan, fogaan arag yeelan, aan la jaan hayn dunida wax ka socda. Anuu dib maskaxda dib u celiyo, waxaa laga yaabaa inaan xasuusto BBC doo keliya to qofka dhegeystaa inuu bulshadoo dhan la hayay. Laakiin technologyga iyo aqoonta guud ee maanta iyo wacyi wax kastoo fududaynaya in maanta bulshadu ay hesho oo la yidhaahdo waa la adeegeeyey, Oo xaqiiqatan maanta qol lagu soo ururiyey inta laga yimaado mobil lagu soo ururiyey dunida waxa ka socda, laakiin bulshadeennii dib ay ugu celisay 2 qarni, 3 qarni kaloo sidii lahaa, qof kastaaba jeeskiisa yar uu ka warhayo nolosha intaa leegna iyo fursadaha intaa leegna qofku kaga mashquulsan yahay ee entertainment. Warbaahinta iyo technologyga guud ahaan waxaa la yidhaahdaa waa saddex un bay ka shaqaysaa. Waa mare qofka warbixin bay siisaayo, warar ogaal bay siisaa, mar labaadna aqoon bay siisaa, mar saddexaadna entertainment bay noqotaa. Laakiin ka bulsho ahaan ma laga yaabaa in ay inaga entertainment un inoo tahayo, TikTok iyo Snapchat iyo waxa loogu jira uu yahay un ciyaar? Macalin, ardaygaaga inteed u tilmaantaa tiknolojiyadu inay ka weynto entertainment, entertainmentna aanu waxba u soo kordhinayn, laakiin loogu talagalay maanfurnaanta, ogaalka duni la socodka, aqoonta iyo fursadaha aqooneeda ku jira inuu ardaygaagu ka faa'iidaysto? Adiga laftarkaagu ma ka faa'iidaysataa, macalin? Marka waxaynu ku soo ururinaynaa uun in bulsho ahaan, institutionna ahaan, in aynu isweydiino maxaa inooga suurtagalay kumanaankas arday ee sanad walba jaamacadaha inooga soo baxaya, 30-ka kun iyo 40-ada kun ee arday ee dugsiyada sare inooga soo baxaya. Ma yihiin ardaydii aynu waqti gelinaynay? Ma yihiin ardaydii aynu doonaynay? Maxayse horta aynu doonaynaa? Ardaygii maxaynu ka doonaynaa? Macalinka maxaynu ka doonaynaa? Institutionka laftarkiisa maxaynu ka doonaynaa? Bulsho ahaanna inagu maxaynu doonaynaa? Haddii waalidku ardayga u geynayo inuu kaga mashquulo labadaa gelin iskuul, inoo soo bixi maayo arday aqoon leh. Haddii macalinku leeyahay un lacagta ka ururso, inoo soo bixi maayo arday aqoon leh. Macalinkanna bedeli maayo macalin aqoon leh. Buug waagi baa isbedeli doona. Markaa si aanay noloshana ayno uga hadhin, jaalkeena iyo dadkaynu la tartamayna uga hadhin, waxa aynu bulsho ahaan u baahan nahay in muraajaca nololeed oo ku saabsan hanaankeenna iyo kacaankeenna waxbarasho in aynu dib ugu noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.